Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Aamina Almufti idinka socday Dun Carbe TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnug. Waxaad ku soo dhowaataan dhegaysigii telefoonada. Guushii ay Mossad ku hantiday shaqaalaynta Xaayig waxaa Israa'iil dheefsiisay faa'iidooyin aad u weyn. Waxa ay si joogta ah u dhegaysan jirtay sheekada iyo fariimaha telefoonada dhex maraya hogaamiyaasha Falastiiniyiinta, taasoo Israa'iil u fudaydisay inay wax badan ka ogaato damaca iyo waxyaabaha u qorshaysan ee ku aadan dhanka Yuhuudda. Waxa ay marar badan heleen xogo ay kaga hortegayaan weerarada naftood hurayaasha ee Falastiiniyiinta la damacsan yihiin gudaha Israa'iil. Inkastoo guulahaasi badani jireen, haddana waxaa jirtay sheekada iyo telefoonada dhex maraya hogaamiyaasha Falastiiniyiinta oo ahayd hadalla aan caddayn oo si waafiya u fahmi karaan basaasiinta Mossad. Alaaba markay mas-uuliyiinta Falastiiniyiintu ka fursan waa ku noqoto inay xogaha xasaasiga teleefonka ka sheegaan, waxay adeegsan jireen lambaro sir ah iyo ereyo afgarasha. Dadka naqdiya habdhaqanka iyo siyaasadda hogaamiyiinta Falastiiniyiinta waxay ku doodaan in qalad weyn oo ay hore iyo dambaysaba u galeen uu ahaa inay aaminaan qof kastoo Carbeed, una qaata inuu niyadda kala jiro dhibta dadka reer Falastiin haysta kana damqanayaan. Hogaamiyaasha Falastiin ee xilligaasi joogay Lubnaan sidan ayuunbay u haysteen. Kalsoonida aadka u badan ay marka horeba sida qaldan uga haysteen qof kastoo Carab ahna waxa ay qabeen dadka reer Lubnaan ee diimaha iyo madhabaha kala duwan haysta. Dhibta kale ee Mossad ka hor timid waxay ahayd in hogaamiyaasha Falastiin ee doonaya inay la hadlaan raggooda kala gedisan ee ka jooga dalka dibaddiisa, waa Lubnaane, ay adeegsadaan qalab casri oo farsamooyinka iyo telefoonada kala duwan aanay u isticmaali jirin, iyagoo mararka qaarkoodna u isticmaali jiray telefoonno aan ahayn kuwa loo yaqaano. Waxaa jiray guux iyo warar laysla dhex marayo oo sheegaya in Lubnaaniyiinta haysta diinta Masiixiga ay xulufo la ahaayeen Israa'iil, sidaa awgeedna ay ka shaqeeyaan inay si qarsoodiya qalabka wax dhagaysiga ee Mossad lagu soo rakibo xafiisyada iyo xarumaha kala duwan ee Falastiiniyiinta, iyo xitaa haddii ay u suurto gasho dhegaysiga mas-uuliyiinta Falastiin iyo guud ahaanba hogaamiyeyaasha Muslimka. Waxyaabaha ay mas-uuliyiinta Falastiiniyiintu in badan ka badbaadeen waxaa ka mid ah ammaanka xafiisyada ee dhinaca isgaadhsiinta oo aad u sarreeyey. Hogaamiye Yaasir Carafaad oo ahaa injineer sannadkii 1956kii kana qalin jebiyey jaamacadda Qatar, balse u baydhay dhinaca siyaasadda, ayaa markii uu asaasay ururka xoreynta Falastiiniyiinta, isagiyo mas-uuliyiinta sarsare ururkiisa si heer sare ah ayaa ammaankooda loo ilaalin jiray. Ma ay jirin cid taqaana halka ay u dhaxaan iyo halka ay ku shiraan marka ay gaadhayaan go'aamada muhimka. Aamina Almufti arrintaasi aad ayay u fahansanayd, indhaheeda ayaana in badan ku aragtay ilaalada adag iyo nidaamka sirdoon ee Falastiiniyiinta. 23kii bishii shanaad ee 1974kii, goor waaberi ah ayaa Xaayig la soo hadlay Aamina Almufti, waxaanu taleefanka ka dhegaysiiyey sheeko dhex martay laba ka mid a hogaamiyaasha Falastiin. Sheekadan oo sir culus ahayd waxay labadani mas-uul ku qorshaynayeen weerar cusub oo loogu talagalay inay ku qaadaan gudaha Israa'iil. Waxa ay dhaqsa u shiday qalabkeedii warka ay ku diri jirtay ee xarunta Mossad si toosa ugu tuuri jiray, waxayna sheegtay xogtii ay ka dhagaysatay taleefanka. 37 daqiiqo kadib, kooxaha naftood horayaasha ee Falastiiniyiinta ayaa soo weerari doona tuulada Sarkeed. Waxay ku gaashaaman yihiin qoryaha gacmaha iyo bambooyinka loo yaqaan 57 milimitir midkiiba. Waxa ay noqotay muddo markii ugu horreysay ee war ay soo dirtay uu run noqday. Milatariga Israa'iil waxay markiiba hareereeyeen guud ahaan deegaanka tuulada Sarkeed, waxayna heleen sideedii naftood hore ee fulin lahaa. Lix ka mida markiiba waa ay dileen, labadii kalena nolosha ayay ku qabteen. Dhegaysiga teleefoonada mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta faa'iido badan ayay u soo hoysay hay-adda sirdoonka ee Mossad. Waxaa dhacday in marar kale ay ku guulaysatay inay dhex gasho teleefonka sirta ee xafiiska George Xabash oo ahaa hogaamiyaha guud ee kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta, iyo mid ka mid a gacanyarayaasha oo isagu markaasi joogay magaalada Sayla ee dalka Lubnaan. Dhegaheeda ayay ku dhegaysanaysaa amarada iyo hadallada dhex marayay labada ninin, waxaanay taleefankani ku ogaatay inuu jiro qorshe milatari oo ay wadaan hogaamiyaasha Falastiin. Hadalka ay dhegaheeda ku maqlaysay waxaa ka mid ahaa George Xabash oo cadhaysan oo ku celcelinayay ereyo uu ku adkaynaya in howlgalku aanu wakhtigii loo qorsheeyey dib uga dhicin. Waxay sheekadani si weyn u fahamtay markii ninkii uu amarka siinayay Xabash inta uu adkaysan waayey hadal kulul uu George Xabash ku soo celiyey oo si lama filaana ugu yidhi: "Ka warwarlow arrintan oo aniga igu daa inaan ka soo baxo howlgalka tuulada Kaybotus Shamer." George Xabash oo muuqda inuu ku degay ballanqaadka gacanyarihiisa ayaa yidhi: "Yaanay kula dhaafin 13-ka bisha lixaad." Basaasadii Yuhuudda umay kaadin sheekadani oo waxay markiiba isu dhaafisay hay-adda sirdoonka ee Mossad.
Markii 5 maalmood laga joogay arrintani, markii 5 maalmood laga joogay farriinteeda oo ah xilligii ballanta la qabsaday, ayaa ciidamada Israa'iil ku baxeen duleedka magaalada Kibuus oo ahaa goobta ay taleefanka ka dhegaysatay in howlgalka laga fulin doono. Yuhuuddii mar labaad ayay guulaysteen. Waxa ay duleedkii magaalada ka heleen kooxdii naftood hurayaasha ahaa ee Falastiiniyiinta ee loo qorsheeyey inay howlgalkaasi fuliyaan. Markiiba waxaa ka il horreeyey ciidamada Yuhuudda oo markiiba qaarashiyey shantii naftood hure oo aanu mid ka mid a qashari ka dhicin qorigii uu sitay. Arrintani waxay kor u qaaday sumcadda ay ku lahayd xarunta sirdoonka ee Mossad, waxaana si isdaba jooga ugu soo horay fariimo bogaadin iyo dhiirigelina oo ay u dirayeen Aamina Almufti mas-uuliyiinta sarsare ee Mossad. 27-kii bishii lixaad ee 1974-kii, sir kale oo Aamina Mufti ka heshay wadahadal telefoon oo dhex marayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta milatariga ee Falastiin ayaa keentay inuu fashilmo howlgal kale oo kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin ay ku doonayeen in ay ku galaan magaalada Nahaariya oo ka mid a dhulka laga haysto Falastiiniyiinta. Saddex naftood hore oo u socday howlgalla inay ka fuliyaan gudaha Israa'iil ayaa warkooda ay gudbisay oo ciidamada ammaanka Yuhuudda si fudud u gaadhsiisay, inkastoo ay kuwii hore kaga duwanaayeen inay isdifaacaan siina galaaftaan afar askar oo Yuhuuda. Markastoo Falastiiniyiintu howlgal ka fuliyaan gudaha dhulka ay haysata Israa'iil, xitaa haddii uu howlgalkaasi fashilmo, waxaa Israa'iil ku hanjabi jirtay in ay weerarro cirka ah ku qaadi doonto goobaha muhiimka ay degan yihiin Falastiiniyiintu oo ay ka mid tahay xarumahooda ku yaalla koonfurta Lubnaan. Waxay diyaaradaha Israa'iil burburin jireen wax kastoo ay ku tuhmaan in Falastiiniyiintu raad ku leeyihiin ciidan iyo shicibba. Inta badan goobaha noocaasa ay garaaci jireenna waxaa warkooda bixin jirtay Aamina Almufti. Muddo ayay qaabkan ugu shaqaynaysay Xaayig. Xogta ay bixisayna waxa ay noqotay mid kasta oo Mossad ku liibaanto, guulna u horseeda, waayo waxay ahayd xog xaqiiqa ah oo ay ka helaysa sheekada iyo telefoonnada mas-uuliyiintu isku weydaarsanayaan, telefoonnada oo ahaa hadallo aan baadhitaan badan u baahnayn. Waxay ku guulaysatay inay si fudud u sheegto xogta dhallinyaro badan oo naftood hurayaal ahaa, taasoo si fudud ugu fashilisay howlgalladoodii, islamarkaana ay ka dhigeen waxay dileen iyo waxay maxbuus ahaan u qaateen. Waxaan oo dhammi waxa ay kordhiyeen kalsoonnida iyo nafteeda oo ka raali noqota, isuna aragto qof madaxdeedu ay ku kalsoon tahay. Dhinaca kalena waxay aaminsan tahay dhibic kastoo dhiig Carbeed ah oo daadiso inay tahay sababta ay ugu aargudi karto ninkeedii Mooshe. Haddaba waxaynu eegi doonnaa saaxiibadii cusba ee dalka Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil waxay hogaamisay inay burburiso seeska iyo awoodaha milatari ee Falastiiniyiinta deggan koonfurta Lubnaan. Waxay fahamsiisay danta dhinaca ammaanka ee ugu jirta Falastiiniyiinta koonfurta Lubnaan oo la wiiqo cududda ciidanka sokow. Waxay Israa'iil isku dayday habab diblomaasiyadeed oo sira. Waxaa ka mid ahaa xidhiidhka adag ay la samaysay maleeshiyaadka Masiixiyiinta ahaa ee reer Lubnaan. Laga soo bilaabo sanadkii 1974-kii, Masiixiyiinta ee Lubnaan waxay dareemeen in ay ku socoto awoodda ay dalka ku lahaayeen inay waayi doonaan, gaar ahaan markii ay arkeen in Muslimiinta reer Lubnaan ay bahaysi la yeesheen Falastiiniyiinta tirada badan ee Lubnaan. Waxay arkeen in iskaashiga Muslimiinta Lubnaan iyo Falastiiniyiintu uu awood u keenay dhinaca Lubnaan ee Muslimiinta, kuwaasoo ku dhawaaqay inay waayeen awooddii siyaasadeed ee Masiixiyiintu ku lahaayeen dalkaasi Lubnaan. Bartan ayay ka bilaabantay cuqdada Masiixiyiinta Lubnaan, waana sababta keentay inay dan moodaan garabsiga iyo la shaqaynta Yuhuudda, taasoo Mossad ay u fudaydisay inay si sahlan ugu guulaystaan hanashadii labada guddoomiye ee hormuudka ka ahaa maleeshiyaadkii Masiixiyiinta oo kale ahaa Kaamil iyo Biyaar al Jumayl. Wadahadalladii sirta ay Mossad muddo la samaynaysay labadaasi hogaamiye waxay dhashay in Kaamil hore madaxweyne uga noqday Lubnaan iyo Biyaar oo isaguna mar ahaa wasiir, oo ay wadahadallo sir toos ah la sameeyeen Isxaaq Raabin oo ahaa ra'iisul wasaarihii xilligaasi Israa'iil. Waxay heshiis ku dhigayeen Israa'iil siiso taageero milatari iyo tababar ciidan maleeshiyaadka Masiixiyiinta ee koonfurta Lubnaan, maleeshiyaadka Masiixiyiinta ee loo yaqaano Alkataib, si ay uga hortagaan awoodaha Falastiiniyiinta ee sii xoogaysanaya. Laga soo bilaabo sanadkii 1954-kii, Israa'iil iyadoo fulinaysa heshiiskaasi ay la gashay Masiixiyiinta Lubnaan waxa ay si joogto ah u siin jirtay taageero milatari. Sida oo kalena hay-adaha sirdoonka Israa'iil oo aaminsanaa inay ka heli doonaan xogo muhiim ah iyo gacanqabasho dhinaca sirdoonka ayaa si joogta ay ula xidhiidhi jirtay jabhadda Alkataib. Dadaalkii muhimka ee Mossad iyadoo dhex maraysa saaxiibtinimada Masiixiyiinta oo ay ka howlgashay waxa uu ahaa inay aamunsiiso kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin ee ka howlgeli jiray koonfurta Lubnaan.
Waxaa kale oo ay jabhaddani u faa'iidaysay basaasidda milatariga ee Lubnaan wixii ka dambeeyey heshiiskii dhex maray jabhadda Masiixiyiinta reer Lubnaan iyo Yuhuudda. Waxaana bilaabmay howlwadeennada Mosaad inay si rasmiya oo baqasho lahayn uga howlgasho Lubnaan. Dowladda Lubnaan waxba iskagama tirinayaan. Cidda qura ee wadnaha farta kaga haysaana waxa weeye hay-adda sirdoonka Falastiiniyiinta oo uu madax ka ahaa Cali Xasan Salaama. Sirdoonka Falastiiniyiinta hormuudka ka ahaa Cali Salaama waxay ku guulaysteen inay qabtaan in ka badan 20 basaas oo u shaqayn jiray hay-adda Mosaad. Waxaa ku jiray qaar si weyn u dhex galay mas-uuliyiinta iyo ciidanka ururada waday ee halganka iska caabinta Falastiiniyiinta. Cali Salaama waxa uu caan ku ahaa in basaas kasta oo la qabto uu gacantiisa ku khaarajin jiray. Waxa uu ahaa nin feejigan oo cid kasta oo aanu garanayn ka shakiya. Waxaa si weyn u xoogaysay saaxiibtinimadii dhex martay Israa'iil iyo maleeshiyaadka Masiixiyiinta oo ahaa gacanta midigta oo waxyeello ugu geysata Falastiiniyiinta. Hay-adda sirdoonka Mosaad iyadoo soo dhex maraysa Masiixiyiinta waxay koonfurta Lubnaan ka geysatay xasuuqyo xun oo ay maato badan ku baabi'isay. Waxay xidhiidh saaxiibtinimo adag la samaysay Bashaar al Jumayl oo dhalay Biyaar al Jumayl, oo sidaynu hore u soo sheegnay wasiir ka soo noqday dalkaasi Lubnaan markii siyaasad ahaan loo jebiyey xulufada Yuhuudda. Bashaar waxa uu ahaa sharciyaqaan dal aanu sharci ka jirin, xog badanna ka hayay maamulka iyo nidaamka dowladda Lubnaan. Waxaanu ka mid ahaa hogaamiyaashii jabhadihii badnaa ee Masiixiyiinta Lubnaan. Aamina Almufti waxay Bashiir ka heshay xog badan oo isu dhaafisay hay-adda Mosaad. Bashiir uu ahaa dhagarqabe caan ku ahaa dhiirani, inkastuu ahaa ka ugu yari 6 jir waxaa dhalay Biyaar, haddana waxa uu ku socday xawaarayaa badan, kamana u gaban jiray shirqoollada ay dhigayaan mas-uuliyiinta ay xulufada ahaayeen ee maleeshiyaadka Masiixiyiinta, oo ay ka mid ahaayeen qoysaskii Shamcoon iyo Faranjiya, ilaa uu noqday hogaamiyihii jabhadda Masiixiyiinta ee ugu weynaa. Halkaasi aynu ugu joogto qaybtani. Intaynu ku kulmi doono qayb dambe, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.